Waxaan nahay dadka halka fadhiya dad isku xaafad ah. Waxaana rabnaa inaanu ka hadalno nin mas-uula oo ka hadlay odayaashii taageeray nabadii Ceergaabo ama gogosha la dhigay gobolka Sanaag. Odayaashii taageeray nin duray oo ka hadlay ayaanu rabnaa inaanu ka hadalno. Waxaanuna leenahay marka koowaad horta odayaasha apologies baanu siinaynaa haddaan nahay odayaashii reerka. Marka labaadna waxaanu leenahay hadallada noocaasa oo laaqiga ah ee hadal mas-uul ma aha. Runti run ahaanna reerka Maxamuud Harti ama Murtigel yidhahdaa waxaa kuma wada hadlaan ama isma yidhahdaan. Waa dad dhaqan leh, waa dad sharaf leh, xushmadii wanaag ka dhexeeyo. Odayaasha iyo isimada, uqaasha, isimada, guurtida, odayaasha halkaa ka hadlay maalintii dhowto hawsha nabadaynta sabooray, annaguna waa saboorsannahay. Xaal baanuna ka bixinay, xaal goojooga gefkii lagula kacay iyo hadalladii laaqiga ahaa oo la yidhi. Waxaan kala rabnaa inaanu hal ku sheegno haddaanu nahay odayaashii reerka. Ninkaa mas-uulka oo halkaa ka hadlay annagu waxaa kuma raacsan, kulamana socono haddaanu nahay reerkii. Waanu naga xunnahay, si aad iyo aad baanu nooga xunnahay. Waa annagaan apologies ka bixinayn. Waxaanu leenahay 100% raalli ka ahaada odayaal.
Waa ka xunnahay Cabdikariim Maxamed Cabdi inuu ka hadlo, yidhaahdo dhaqankii nageli oo yiri gabashaan ogol lahay Ceergaabo loo dhigay, inuu yidhaahdo hadal aflagaadaa ku dhex tuuro. Adbaan waxmahay apologies baan ka bixin. Aad baan wax dhaqan musangeli iyo dhaqan qoys midna maaha. Isaga waxaanu leenahay telefoon oo kula hadalnay, haddana waxaanu leenahay ka waanto wax.
Annagoo ah qoyska aad garanaysaan reer Cabdifaatax, waxaanu saaka halka isugu nimi inaanu hadalkii Cabdikariin Maxamuud Cabdi uu Laascaanood ka yidhi aanu apologies ka bixino. Apologies-kaas oo ah odayaashii iyo isimadii dhaqankaba uu aflagaadiyey oo arrinta Ceergaabo sabooray. Arintaasaanu isugu nimi, apologies baanu ka bixinaynaa buuxa oo miisaan sare leh. Waxaanu intaa ku daraynaa, annagu nabadda Ceergaabana waa saboorsannahay. Waxa Sool ka socdana shaqo kuma lihin, isaguna naguma matelo, shaqana kuma lihin. Isagana waxaanu leenahay hadalkaa aad kaa soo baxay oo aad laadinka ahaa apologies degdega ka bixi.